Guurtida iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay codsi iyo cabashaba ay ugu jeediyeen xukuumadda Somaliland. Haddaba codsigan iyo cabashadan waxa uu ku saabsan yahay ayaa waxaa inoo faahfaahin doona wariyahayaga Maxamed Saalax oo inooga soo warama magaalada Xingalool.
Qaar ka mida guurtida iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Xingalool oo kulan ku yeeshay magaalada Xingalool ayaa cabasho iyo codsi u diray xukuumadda Somaliland, taasi oo ku aadan xadhigga loo geystay Cali Maxamed Saalax Cagaal oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxgaradka iyo guurtida ayaa sheegay in Cali Maxamed Saalax Cagaal ay xidheen Soomaali iyo Suudaaniyiin, waxaana ay sheegeen in aysan ilaa haatan aqoonsanayn waxa uu u xidhan yahay Cali Maxamed Saalax Cagaal, waxaana ay ka dalbadeen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo inay xorriyadiisa dib ugu soo celiso.
Maxamed Saalax Cagaal oo ku xidhnaa Hargeysa muddo 5 bilood ah, una xidhnaa sida warku nagu soo gaadhay mu'aamarad ay wadaagaan niman Suudaaniyiina oo lagu sheegay inay yihiin niman aan wax cad sheeganayna, maafiyo qaabkeed u soconaya iyo rag la shaqaynaya ay Hargeysa ku xidhteen, uuna hadda xidhnaa, xorriyaddiisiina ay ka maqnayd muddo 5 bilood ah. Arrintaa waxaanu filaynay in cadaalad uu heli doono oo haddii wax lagu leeyahayna lagu heli doono, haddaan waxba lagu lahayna xorriyaddiisa loo sii daynayo. Ma dhicin arrintaasi. Kadibna arrintaasi mandaqada iyo dadka ku nool waa ay daqantay. Ninka oo ahaa nin wadaada oo odaya oo waxgarada oo samatalisa, waanu garaysan kari weynay sida uu ku xidhan yahay iyo xorriyad la'aantiisa iyo cadaalad waayidiisa. Sidaa awgeed waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa ninkaa odayga ah in loo sii daayo xorriyaddiisa, cadowgaa xidhtay oo surka uuga xidhan yahay iyo adimadabana in looga gargaaro.
Waxaaba yaraatee lagu soo eedeeyey oo cadaaladda lagu horkeenayna aanay jirin. Sidaa darteed wax haddaanu nahay beesha Xingalool iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda sharafta leh in ninkaas la hor keeno cadaalad. Haddii wax lagu yeesho oo waxa loo sheeganayo lagu yeeshana, dee ay noqdaan wax cad oo lagu haysto. Haddii kaleeto oo uu u xidhan yahay mu'aamarad iyo haddii eebbe idankeedii leeyahay afduubna, in ninkaa cadaaladda la hor keeno ayaanu xukuumadda ka codsanaynaa sharafta leh.
Ahaa muwaadi ah Somaliland, xaqna uma leh inuu 5 bilood ku xidhnaado isagoo aan maxkamadda keenin. Intaa waxaanu sheegaynaa Somaliland inaanu intaa dulqaad iyo farsamo aanu ku jirnay. Waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiya badan hadduu kiis leeyahayna maxkamadda la keeno oo la caddeeyo oo mid xaqa la mariyo, haddaanu lahaynna afduub baa loo haystaa si deg dega loo sii daayo.
Dembi waa geli karaa ibni aadamku, laakiin hadduu galay dee waxay ahayd lagu caddeeyo oo markaa lagu xidho ama ay si dhan u dhacdo, laakiin in laiska hayo muddada intaa la eg cadaaladda islaamkuna ma qabto, ta aadamiga guudna ma qabto. Dee qofka dembi amba dembi baa loo yara ama waa dembi la'aan. Qofka haddii dembi lagaga shakiyo oo la keeno meel baa la geeya maxkamada oo ama dembiga ku caddaysa ama wax lagu waayaayo markaa la sii daayaa. Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo codsanaynaa ku celcelinaynaa in la soo daayo ninka waayeelka ah oo odayga ah oo gartarada loo haystay muddada faraha badan.
Eerka magaalada Xingalool Yuusuf Warsame Cali Shire oo waxgaradka kulanka kala qaybgalay ayaa dhankiisa xukuumadda Somaliland u jeediyey in la sii daayo Cali Maxamed Saalax Cagaal.
Maxamed Saalax oo loo arko inuu si xaqdarro ah oo aan waafaqsanayn sharciga waafaqsanayn uu ku xidhan yahay xukuumaddu qaybahooda kala duwan, cid kasta oo ay qusayso, waxaan usoo jeedinaynaa in beesha dareenkeeda la tixgeliyo, in arrintaa wax laga qabto, in ninkaa xorriyadiisa loo soo celiyo uu xaqa u
Si kastaba ha ahaatee, Cali Maxamed Saalax Cagaal oo ka soo jeeda mandaqada Sanaag ayaa muddo ku siman 5 bilood ku xidhan magaalada Hargeysa. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka.